Garxajis baa jeegaan samaystay. Horta niyow, bahasha siyaasaddii way wejiye badan tahay. Anigu inaanay siyaasaddu weji lahayn baan u aqaanaa. Weli siyaasadu had iyo jeer qabiil ma taqaano. Wixii ay danteeda uun ka dhex aragto ayuunbay ku dhaqaaqdaa.
Laakiin goodow, ilay meel walba waynu wada joognaayo, han meel day nagaga dahsoni ma jirtee. Nimankii Ciidagale baryaha idinka mudaharaadayay, iyagii de meel baa ku xidheenoo waxaad tidhaahdeen madaxweyne ku-xigeenkiinaa fadhiya, dowladdana statemanka odayga ag fadhiya, ogaaskii baa u keenteen, iyagii baa isku dul handaraabteen. Waxaad tidhahdeen waxa weeyaan ninkaas horan madaxweyne ku-xigeen ku qaata, anaga 7-daa sanada naga aamusa. Marka xaggaa garxisnimada baa ka ilaalinaysaa saan reer ku kala tegin sida muuqata hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyow, horta de waad aragtay Garxajis waxba dee muxuu yidhi, maxay beenitari Boramaan ka yimi. Horta Garxajis waxa waa reeraha waaweynaan kuu sheegayo ee xagga dhaqanka ka dhisan iyo shirarka. Hadda Garxajis, Habar Yoonisii Cidagale hadday isfahmi waayaan, shir bay u baxayaan, shir bay u baxayaan, ama burahaasay fuulayaan ama miyigoodaasay tegayaan. Halkaasaa lays shirkaa ma lagu soo heshii mise shirkaa lagu soo kala kac. Iyaga maalinta aad burburkooda uu yimaado waa maalintay shiraan. Intan kaloo dhan waa warkii suuqa, ha dhegaysan. Garxajis maalinta uu xurguf dareemo ama warka inuu sii kala socdo way shiraan. Tusaalaan ku siinaya, hadda beri dhexe Habar Yoonis gudaheeda waa la kala shakiyey. Waa Isaxaaqow, waa Muuse Carrow, waa Ismaaciil Carrow, waa maxay Makaahil Carrow, waa shirka hadalkaasaa aad iyo aad iyo aad dhagaha dadka ugu batay. Waar inama raba inamar Shabeelle shir baa lagu dhawaaqay Habar Yoonis, bal ninka maqnaada aynu aragnay daalaa lagu qabtay. Hadaa kata reer maqnaaday muu jirin walaa Isxaaq inay waraacdaaba xadhigga ka jaray iyo suldaanka guud ee Isxaaqa. Waad ogeed, waa daawan kartaa, YouTube game ku jirtaa. Shir Garxajis baa la qabtay, halkaasaa loo baxay. Marka horta wax gurxuf la yidhaa oo Garxajisi ma jirto. Maalinta aad aragtay Garxajis oo shiraya, maalintaasaa ayaa xurgufi jirtaa. Taa intaasaan kaga tegayaa. Tan kale siyaasaddu, dadkaa kalena si aynu jaanis u siino, way wejiye badan tahay. Dowladduna had iyo jeer wixii ay danteeda ka dhex aragto, iyadu qabiil ma eegto, walaa Garxajis baana eegaynin. Habara walbay danteeda ka dhex arkaysaa, Habar Jeclay danteeda ka dhex arkaysaa, Samaroontaa aad sheegaysay danteeda ka dhex arkaysaa. Dowladdu wuxuunbay ku dhaqaaqdaa wixii ay danteeda ka dhex aragto, wax kale ay u danaysaa ma jirto. Waana ka baxay.
Waay, waa mahadsantahay Garaadu, waad soo dhowow adiguna. Waxaan u dhiibayaa Baarqab. Baarqab.
Abti, waxay hormaraysaa Garaad. Garaad iga hormari.
Waay, Garaadow, soo dhowow. Baashii siyaasadda 360 digrii bay wareegtay. Maanta waxaa hadlay ugaaskii guud ee beesha Samaroon. Message buu ninkaasi diray, wuxuu yidhi xukuumaddu rogcas bay noo dhigtay. Inta siyaasadda falanqaysa aad iyo aad bay u fahansan tahay arrintaa. Dhowr wargareen oo gudihii joogana waa ka warsaday. Cabdiraxmaan wuxuu isu diyaariyey 7 years meeshan inuu joogo. Kadib ugaasku waxa weeye beesha Samaroon, madaxweynaha iyo jagaan halkaa laga sameeyo, beesha Ciidagalena looga tago madaxweyne ku-xigeenka. Baasha halkaasay ka xidhatay. Bal hadda ku soc.
Abti, waa ku salaamay adiga iyo dadka kale meesha sarena waan salaamayaa, dhegaystayaashana waan salaamayaa. Abtiyow, xukuumaddii meesha timi ee aanu naftu nagaga baxday ee aanu keennay, walaalow, waxaad mooddaa 10 bilood iyadoo aan joogin oo sanad dhammaysan inay ku jirto 6dii bilood ee ugu dambeysay. Ilaahigu og, waxaad mooddaa inay 6dii bilood ee ugu dambeysay ku jirto. Tallaabooyin aad u khaldan buu madaxweynuhu qaaday markuu sidaa kursiga u yimi. Kow, madaxweynihii la doortay halkii la rabay inuu dowlad soo dhisto, dowladba ma soo dhisan. Isaga iyo cayladii baa meesha warwareegayo, Jaamac Gaabuush hogaaminayo. Dowladba ma soo dhisan totalisba. Waa qodob. Qodobka xiga, dad Soomaali weynahoo dalka madnuuc ka ahaayoo aniga qaar adeerada iyo xitaa ka mid ahaayeenoo hadda qosolku ka dhammaaday ayaa dalka lagu soo daayey oo madnuuc ka ahaa waddanka. Qandaraaskoodii waxay ka wadaan gobollada gudaha oo Soomaali weyn midnimadeedii xambaarsan.
Tallaabada saddexaad waxay noqotay xadhig aan xadhig ay ka ilmeynayeen markay bannaanka joogeen. Maxaa ku helay? Maxaa ku helay? Wareedhe ninkii miyay qolka lahaa?
Solow muudgal, Solboy muudgal, ku soco.
Haa, muudgal, muudgal, muudgal. Haa, xadhig bay bilaabeen markay bannaanka joogeen ay ka ilmeynayeen. Meel walba fidyooyadu baa lasoo qubayaa oo xadhigga ka ilmeynayeen.
Laakiin Garaadow dee eg eg.
Waa ku soo noqonaya, waa ku soo noqonaya.
Eg Xadhiggan Riyaalaha dad xidhayey, baarlamaan buu xidhay, iska daa shaqaas.
Waa ku soo noqonaya, abtii, ha iga degdegin, ha iga degdegin, ha iga degdegin, ha iga degdegin, haya, ha iga degdegin, ha iga degdegin, Ha iga degdegin.
Baarlamaankii qaranku uu fulay. Axmed Siiraaye dad buu xidhxidhi jiray, Muuse dad buu xidhay, tana way xidhaysa. Mid xaram ka wadaa ma jirto. Ku soco. Sida
Xadhigga waxaa la bilaabi jiray 3da sane u dambaysa iyo 2da sane u dambeeyuu bilaabi jiray xadhigga saxda ah. Laakiin xadhig lagu aftaxay oo ilbaxnimo loo arko waa inoo kow. Mar walbo ay dad xidhaanna dadka ayaa kasii fogaanaya, dadkana lama taataabto, badahooda lama galo. Taana halkaa aan kaga tago. Qodobka xiga, iminka madaxweyne ku-xigeenkii iyo odaygii ina Cire kursiga aynu geynay isma arki karayaan. Arrinta sheekada xiir Ciise, xeer Ciise lagu kala irdhoobi waa kii sagxadda yaallo saa loo qaadaa dhigayo. Baryahan maad arag ninka odayga ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka ah ama Aba Khaliifa, maad arag meeluu marayo. Qodobkaana aan halkaa kaga tago. Qodobka xiga, inaadaro waan arkayo ugaaska beelweynta Samaroon oo halkaa madaxweynaha la socda. Wallaahi Samaroontiyo reer galbeedku waa ilbaxoo wax faa'iide ahoo weyn oo halkaa de in la soo dhoweeyo ugaaskaa Somaliland oo dalkiisii lagu soo dhoweeyo, anigu waa ku faraxsanahay. Laakiin faa'iido weyn oo xukuumaddu halkaa kasii helayso, iyadiyo shacabkiiba waa kala dhaqaaqeen. Dhallinyaradii Garxaajisa 12-ka sane bacadka taagnayd waa qayb loo hanjabayay iyo qayb loo qafarriimo loogu diray iyo qayb xidhxidhan iyo qayb waalidkoodii waraaqa laga qoray. Waa cajiib, waa dhaqanno aynaan arki jirin. Xaaladdu waa jiq, way cakiran tahay. Sheekada bananka soo gashay lama fahmin, dowlada shisheeyaa doonaya oo loo xidhayaa. Waa howlo u baahan in aad indhaa loogu hayo oo laga diyaargaroobo.
Waar Garaadow, annaga ha noola iman wax aan.
Muudka yaro gala walaalaa ka
Mood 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 mood.
muudka muud.
Qof waliba timekiisu leeyahay.
Ha ha, muudka xijo walaal, muudka xijo.
Moodgal. Aragtidu waa la kala duwanaanaya.
Ha,
Ku soco.
halkaa sheeko la yidhaahdo
Saraysay muudgal de waa ku dhiibi doonaa inaad qofka hadalkaa ka lumaya, mawduuca ka lumaya haddaa soo baxdaan ma garan.
yaadeer muudka gala, muudka gala. Iyo qolku waa weeraran yahay. Waa bal muudka ku jira waa ka baxaya. Sheekadan banankee ina soo gashay waa sheeko cusub. Dowlada shisheeyaa doonaya in loo xidho, danahooda ku qabsanaya. Hadhowna hadday doonto Carab hebel baale baa la odhanayaa dhulka. Oo waad aragtay dhul laleeyahay Carab hebel baale hoo sheekooyinka horeynu maqli jir inta waddan dhan gabyan lagu xidho ama taar bahalka loo yaqaan. Waa sheeko iyaduna cusub oo u baahan in aad indhaa loogu hayo oo laga diyaargaroobo. Niyow markaa hadal waxaan kaga xusbigaa Wadani hal tallaabo hadduu sameeyo markaan doorashadiisa u galo, walow aanay dhoweyn oo wax la faallayn karaa aanay hayn oo aanan wakhtiba ku lumin, ninkaasi hadduu tallaabo qaado xusbiga Wadani uu wax kaga bedelayo waa hadduu guddoomiyaha Subeer Awal siiyo, dabeedna ay yidhaahdaan shan kale aanu ku soo celinayna, oo ay sidaa xulufo siyaasadeed ku dhisaan Habar Jecladii xusbiyada badan wadatayna bacadka loo dhigo iyada iyo wixii ay wadwadayba. Qodobkaa wuu samayn karaa, laakiin qodob kale oo uu samayn karo ay siyaasadiba ugu jirtaa haba yaraatee ma jirto. Ciidagalaa yimi waa tiri madaxweyne ku-xigeen baa loo wadaa. Ciidagale cid wax u wadiyo cid u maqani midna ma jirto. Waayo Ciidagale halkii guddoomiye ku-xigeenkii fadhiyi lahaayeenoo Waabeeyaa fadhiyo isla jufada odayga ah, halkanna Xirsi baa fadhiyo kaadidiisa u soo cabay. Meel alle meel loo xoqayo cid u maqan iyo cid rabta midna ma jirto.
Garaadow, Garaadow, waay su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Kaarka aan dhammeeyo qodobkaa waayo kelmadda aan kaga baxo, kelmadda aan kaga baxo.
Eeg, ku soco.
Ciidagale waxaa lagu baktiinayaa un kaarkaa garxajisnimada. Annagoo daanu garxajisnahay, Garxajis, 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 intaasaa lagu soo celcelinaya bes. Xadiis baa looga dhigaya, waa lagu disayaa, deedna way tubnaanayaan. Meel ay siyaasaday galagalaysanayaan iyo meel ay qabanayaan midna ma jirto. Magacaasunbaa ku baktiisanoo waa bes. Iweydii su'aashii.
Waa su'aal baa ku weydiinaya.
Waan ka jawaabay.
Dafli maayo ciidagaraynu tala Habar Jecle ka sugayey. Waxaan ku weydiinaya waxa weeye madaxweynuhu dhiilka xoogtan oo eg abaskuul meel moodo jowarna iskuma seegana.
Haye. Ha. Haye.
Hayo Roga casan kule waad fahmaysaa, waad fahamtay baa fadhiya. Madaxweyne ayaa loo wadaa jeegaan Samaroon iyo Garxajisa basically haddeer waa la dhisay, waad fahamtay soo maa?
Haye. Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka waxaa qaadanaya beesha la yidhaahda Ciidagale. Xaqiiqduna taa wey. Hadday taasi saa u dhici weydo, weligaa cid dambe waxbaa weydiin waay. Wax allaala wax inoo kala qarsooni ma jirto. Wasiiradeennii baa ku jira, inamadeennii baa ku jira, la taliyayaasha ugu badan ee madaxweynuhu waa Subeer Awal wey. Telefoonaan isugu wada jirnaa. Madaxweynuhu jihada uu qaaday Suldaan Daa'uud kula shaqaynayo oo maanta la fadhiyey waxa weeye in madaxweyne Cira joogo 7 sano, wixii intaa ka dambeeya beeshaa Samaroon lagu wareejiyo, ku-xigeenkana ay qaataan beesha waxa weeye Ciidagale. Xaqiiqdu halkaasay taallaa. Ka adi beel Habar Jeclahaan nimankii Garxasi waa joogaane. Siyaasadda ile haddeer Subeer Awal kursi ma aysan raadinayni. Beesha Habar Jeclo challengegaa siyaasadeed se uga gudbi karta? Bal ku soc.
Adeer gacaliyow, waa su'aal wanaagsan. Adeerow, horta anigu ma arag meel Samaroon tidhi waxaa nala siinayaa musharax. Roog cas baad sheegtay, mid cas iyo mid madow iyo wax walboo la dhigi karaa, waa siyaasad baa leedahayo, dadka deji baa leedahay, waa wax iska caadiya waxaas. Laakiin meel aad lagu siiyey ama aan xogtaa ku hayaa haba yaraatee ma jirto, si adaa ii sheegaya taasoo adigan wada. Haddiise ay isaahdaan jeegaan noocaasa istaara oo maadaamaan xirsa Habar Jecla haynin, halkaa ku soo noqda ama 7 sano ku joogo, dabeedna jeegaan sidaa ku dhisa uu is idhaahdo Ciro, waxaa dhacaysa dee waxaa jooga halkan reer la yidhaahdo Subeera walow Badweyne iyo reer Habar Jecla la yidhaahdo diyaarsan. Ilaadeerow, in yar isug, in yar ibriqsi isug, nimcada aan kugu soo celiyo, aan kugu soo yar celiyo, meel baan ku yara jiraa TikTok. Hadday taa ku dhaqaaqaan, horta markii hore waxay islaaheen Subeer Awal waxaa u xoqdaan kaadh ah, Xaashi baa idin riday, Subeer Awal baana codka idiin hayo, idinla diyaaro, idinla daba cararaya. Dhowr jeer baanu ku nihi guddoomiyaha miyaa u haysaan? Maya bay idhaahdeen, halkaa nin baa fadhiya oo haddaa markaa waxaad u sheegaysaa waa maxay? Ilaa siyaasaddoodii ka tashanay. Marka calaa kulli xaal waan soo koobayaa. Dee waxaad dilaacaysa jeegaantii la yaqaanay caanka ahay, dabeedna ceel dheerun baa la gelayaa. Samaroonna ku-xigeenoo Habar Carfaan xadiis haddii la akhriyo kaah ka tegi mayso, iyagana in yarun baa daba yaaciyo gidaar cidlaabaysa soo tubi. Ciidageliya Isxaaqna waa iska danaysanoo ummadda siyaasiyiin baa hogaamiso, labeentun baa dee la fagaya, waa war dhammaaday. Inaad argacaliyow, markaa halkaa kumaba jirto, kumaba jirto. Waxba Samaroon iyo Garxaji isku soo kordhin maayaan ololaha dalkana, annagu baa iskale inaad ero galbeed iyo bariga kaga talano ya.
Maxaad u nisbaynaysaa marka? Ilaa waa laba quwadood, waa laba quwadood, weliba quwadda kale ha su-aasha gooda
Weerarow, sheegaanta sheegaanta
Aan dhameeyo goodow, anaa wata hadalka, aan dhameeyo.
waa kugu soo celinaya. Ha inoo qodobee.
waa su-aal baan qabaa aywa.
Ha sidee u shaqaynaya marka? Ilaa waa quwad iyadu taladay gacanta ku haysa iyo wax weeye qole u soo socota.
Haddaan kuu faahfaahinaya, haddaan kuu faahfaahinaya.
Ilaa hal codoo Samaroon laga helayaa ma jirto. Oo waxa weeye codkood meel buu wada maray, waa madaxweyne Garxajisoo madaxweyne ku-xigeen helo Ciidagala lagu dhisayna hal codoo meel kala marayaa ma jirto. Head of state-kina iyagaa fadhiya. Markaa say beesha Habar Jeclo iyagaa kursi doonaya, xulafaday raadsanaysa waa gaar. Say uga gudbi karta arrintaas?
Ilaadaro, waa kuu sheegayaa.
Ku soco.
Horta siyaasadda lama gaadho, waxaanad haysana meel dee ka socotaba la garan maayo. Weligaana wax aan jirin oo haabkeeda lahaynin in la falaqeeyo laysku daaliyaa waa daaliin bay keentaa, waanaad ku xigmad guuraysaa. Waxaa jira waxa wacan inaad falaqayso waxa miiska saaran. Samaroon iyo Garxajis jeegaan ay wada yeelan karaan oo miisaaman oo soo muuqata ama dhici karta ma ogi. Samaroon waa reer Sheexshaxaaq la siman, kala wada dana ah. Habar Carfaan weligeed madaxweynena ma noqon, madaxweyne ku-xigeenna ma noqon, xusbi bay ku tabacday oo joogtaa. Inta kale Maxamed Casiya reer Nuuryana moojisay isku danba u noqon, sidaasaa kala danta u yahay bay kala dan u yihiin. Waa qodobka guude, meel ay jeegaantani kaba socotaa maba jirto. Nimankaasi Subeera walbay ku xisaabtamayaan gar iyo gardarro ee guddoomiye mau hayaanuuni weydii, ha ku daalin, halka waxba kuma jiraan. Waan ka baxay.
Way waxaad moodaa garaadku inaanu baasha siyaasadda aanu fahansanayn. Siyaasad meel taagani ma jirto. Beeshan Garxajis leedahay inay reform eeg iikaadi waan ku siinaya gooda waad weydiin doontaa.
Waxaad weerarow.
Eeg, beesha Garxajis waxay ka cararaysaa jeegaan dambe Oo Habar Jecla iyo Subeer Wala waana ta kalifaysa in Harti haddii la soo wada waayo qayb ka mida lasoo helo, waa in Samaroon oo isku dhammaystiran lasoo helo, iyaguna codkooda Garxaysnimadan halka lagu hayo. Waata guddida gaarkaa loo sameeyey ee Saleebaan Maxamuud Aadan oo golaha guurtida oo lagu yaqaanay nabadaynta, oo golahaasi tan iyo markii qaaxal laga yimid uu deegaanada laysku diray ee laysku diriiray ee dhibaatooyin ka dhacaan golahaasi uu shaqadiisa qabsan jiray. Waata desperate laga dhigay, baagamudo homeless baa laga dhigay golihii guurtida. Golo kaloo institution kaloo balaa sharciya baa la samaystay oo la yidhahdo waxa weeye guddida nabadda qaranka oo uu hogaaminayo Duur oo shaqadii Saleebaan Maxamuud Aadan haya. Haddaba fiirso ninkaa odayga ahay. Dhinacan kalena waxa weeye guddidii dhaqanka beesha Garxajis baa ka shaqaynaya. Maxay ka shaqaynayaan? Kursiga bay hayaan, way kala shaqo tegi lahayd. Maxay ka shaqaynayaan? Platformka siyaasadeeda mustaqbalka beesha Garxajis in halkaa lagu hayo, cidna loo raadiyo. Beeshii Samaroon gacantay ku hayaan, halkaasaa laga baxay. Samaroon Siciid iyay ku daba tukadaan, waa ogaaskooda wey. Siyaasi baan dhegeysan, aanay dhegeysan mid jabhad sameeyo oo yidhahda Awdal State baan ahaa baanay dhegeysan. Cidda keliya ee beeshu ku daba faysha waa ugaaska guud. Ugaaskiina waa kaa yimid. Shirkadda yarada Muuse ka eriyey ee macdanta qodanaysayna waa kana, waa ku dhegeysanaya. Waa timka loo soo furay akan Canada u soo ictiraafaan doondoonaya. Reer Awdal wuxuu yidhi madaxweynaha idiin wadaa, beesha Garxaysi madaxweyne idiin rabaa, idiin ogolyahay. Suldaan Habar Yoonis iyo Ciidagala wada socdaana waa kuwana gacanta ku haya. Suldaan sida wata xaggan kale looga raadinayo. Haddaba fiirso beesha, haddaanad siyaasadda iskaanka marin karaynin, beesha Garxajis waxay u diyaarsan tahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waddadii Habar Awal martay inay maraan. That's the reality. Sidaa haddii u dhacdo weligii aanu siyaasad falanqayn damaayo halkaasaa kaga hadhaya. Waddadii beesha Subeer Awal mareen bay wahayaan inay Cigaal soo matagin iyagoo madaxweynaha Subeer intay fadhiisteen bay yidhahdaan Samaroon ha joogto, madaxweyne ku-xigeenkaynu qaadanay. Garxaysna imika maxay ka shaqaynayaan? Iyagoo madaxweyne intay ka tagaan madaxweyne ku-xigeen ay ku qaataan beesha la yidhahdo wax weeye Samaroon. Rudkaasaa la raacaya. Marka weli garaadku imuu fahminba, aduu Habar Jeclaatay, Garxaysna ma tihid, Ciidagalana ma tihid, si aad uga gudbaysaa wey? Ila waxaan eeg, adduunyada wax cusub ma jiro, wax hore u dhacayo.
Su-aasha miyaad ka baxday?
Ha, sidee beesha Habar Jecla uga gudbaysaa baan ku weydiiyey siyaasiyiin.
Adeer gacaliyow, inadeerow, waa yaro bootaynayaaye. Inadeerow, dal waliba wuxuu leeyahay dadaaha dabadiisa ka xukumo, iyaguu jaangooya. Siyaasada aanaan indhaha ku haynoo Garxajis isku dhaqaaqi karaa ama uu ku nuucsan karo ama u soconaysaa haba yaraatee ma jirto. Meel aanaan faraa kula jirin ma jiraan. Idinku dad hurdaa noo haysataanoo bari ka soo qaylinaya, bari iyo galbeedba waa idiin dhaafna. Beenna kama sheegno oo reerka nagu soo xigaya annagu waanu naqaanaa ama aanu hadba kaxaynayna ama wax nagashada. Siyaasad Samaroon hadday isku dayaan oo u shaqaynaysaa ma jirto. Waa la kala fagayaa, wax alla wax halkaa uga soo wax uga soo dhaqaaqaya inadeer ma jirto, ha isku daalin. Wax la falaqeeyey iyo wax kalaa kala jiray, falaqaynta inoo bedel kuma jirto halkan.
Waay, garaad buul baa ku dumay. Waay, goodow, bal hadda soo dhow. Bar haddii adiga anu fili maayo awoodda beesha Habar Jecla ay beelaha kale ku sarrifayso, ma sarriflayaal ba? Anu ma garan karo. Samaroon waa Samaroon de, meel ay talada Habar Jecla ku weydiinayso ma garan karo. Garxaysnada weydiin maayo, Habar Jecla tala weydiin, iyagu waa tartamayaan. Anu ma garan kara reer la odhan kara annagaa waxaa samaynayna. Waxaa Fircoon baa lagu halligay. Anaa qofku hadduu yidhahdo waa markuu desperate noqdo jihadu ka wareerto moogta. Markaanu Subeer walbaan haddaan kursi doonayo oo aan maanta anu halkaa taagnaan lahaa.
Baalkay dhibi lahaa, cabaar baan sugayay.
Oo ku dhibay soo iminka haddaan anu iikaadi soo haddaan halkaa anu beesha Habar Jecla taagnaan lahayn, haddaan Subeer wallahi oonu aragna baashu iyadoo san u socotaa, doorashaba kama naan sheekaynayn, waanu ka qasi lahayn oo ka laagi lahayn. Si Garxaysku uga laagiyin iyagoo balaajeegaana ba yimaadeen, waa ka laagi lahayn moogta. Laakiin daahiyadaanu ku hoos dhuumanaynaa iyo sariiraha hoostooda, war waxaasi kama shaqaysa siyaasadda. Samaro waa Samaroon baa lagu leeyahay. Codkii Samaro ee Garxajis baa israacay. Ciidagaloo Hargeysa jooga baa lagu kursi waa lagu wareejinay.
Abti, may maqlay?
Ii keen.
Good baan ku yar kadaabtay, goodaan ku wareejiyey.
Wasiki, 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 wasiki. Dadka kalena
Adaa qaadanaya. Gooda wadaa qaadanaya.
Garad, maxaad waxa kaga soo noqnoqonaysaa inaad waa la gogosanaya?
Dee kelmad keliya ilaa waa lay bureeye, kelmad keliya.
Yaa ku bureeyey kula hadlay?
Maya, waxa ay bureeyey Kelmad keliya.
Yaa ku bureeyey?
Argoosiyu
Waa balmuudka naga gal, muxuu ahaa kan qaylinaya CCB-ga?
Argoos baad.
Ugaasow, ugaasow.
Deerow, adu muudka ka galday garaad ila su-aasha isagaan weydiiyey.
Ugaas arag weerarow, haddii Subeer Awal kursi la geynayo waa inaanu wadnaa ama raalli kana. Haddii Garxajirta soo kaxaynayo waa inaanu wadnaa ama raalli kana. Cid iska heshiin kartee meel aanu joognaa ma jirto. Somaliland annagaa jarray, annagaana hortaagan. Xamar haddii la tegayo waa inaanu annagu dadka hor kacaynaa. Waxba kama jiraan waxaa laguu sheegayo ka soconayo. 40 sanay bacad ka taagnaayeen hadday kursi tegayaani say ula heshiin karaan cid annagoo joogna? Kuma dhacaan.
Waay, good baa ka jawaabaya arrinta. Waay, goodoo ku socdo.
Way, waa laba kelmadood baan odhanayaayoo horta dee waa kaa garaad maanta 2025-ka uu jeegaan diidayo deegada jeegaan aabbaheed wastay oo haddii badankeeda leeyahay burburtay oo weliba aan odhan karo qayb libaax leh ayuu ka qaatay garaadiyo in la midi inay jeegaantii quruxda badnayd ee reerkaasu la dhisteen ee foodhiyey.
Waa waxaasun waa laba raadinaysay soo jeegaan maad raadinayn, maxaa doonaysay? Walaalayaal, haddaydan saarin wasoomahay dee xaq baad igu lahayd inaad igu tiraahdo, waayo waan ku walaalkaabaan ahayo inaan ku saara anna maan sharaxnayn oo xaq baan u lahaa. Marka maantaba haddaad haddana adiga siyaasad nooga waranto waa dhibaato dee. Meeshan annagaa u talinaa qof Muuse annagaa wadnay, Cire annaga deeniyo muudka naga gal.
Inta jeegaantii ka timi Kulmiye Subeer walbaad adiga raacday.
Aad baan ku salaamaya.
Hay, muudka naga gal, muudka gala dee, muudka gala. Waxaa ka soo boodboodaysaa ilaa adeer gacaliyo waxaan ii sheegay.
Waay, gooduu su'aalaha waad weydiin doontaa, ha ka jawaabo.
Aan soo koobo, aan soo koobo Ugaas, aan soo koobo.
Haddaa hadalfaayo waad ku soo noqon. Ku soco.
War anagoo de meega qayb inaad
Waay,
Waa bal muudka
nimanka naga daa ku
goodo
gal niyo
cawsni.
waan qaybinaya, bal u yara kaadiya dee labada nin meel hays.
muxuu ahaa kan aad igu soo qabateen buuqa badan.
Baasheena hoos ku soo laabane.
Hay, muudka gala inaad muudka gala meesha.
Waa balukaadiye, waa balukaadiye horta, waa balukaadiye. Casayro hadeer baabad soo gashay muurgal meesha inaga waalay.
Wallahi weydiinaysaa ninkii su'aal qabo waan sugayaa in adeer. In adeerow Muuse annagaa
Waay, casayro muudkayga. Su'aashii uu ku weydiiyey garaadow miyaad fahantay? Adigu jeegaan soo adigu soo shalay Subeer Awal jeegaan lamaad ahayn.
waa waan fahansanay, waan fahansanay. Iiga bax, iiga bax walaal, iiga bax. Gunde kuma jiraan meesha.
Jeegaanta hadduu doono jaynuu la samaysanayaa, adigu miyaad jeegaan samay? Adigu ama wax samey buu kuri isagoo hadduu Samroon la heshiinayo Habar Jeclo waxba ka weydiin maayo.
Iiga bax dee, ka bax Ugaas, ka bax waaye, ka bax, ka bax waaye, ka bax.
Su'aashii miyaad fahantay? Ku soco.
Horta ilaadeerow, ninkan wixii baa ka qaldanay xilligii jeegaamaha iyo xulufaysiga la samaynayey lama gaadhin.
Haddaanu kanu isagu inoo wadwado dee aynu ku keennay xulufe meeshiiba diminayaad moodo inuu 6dii bilood ee u dambeeyey joogo ayaanu hadda jeegaan ku keennay. Jeegaanta kale xilliga la samaynayo ha la gaadho, way kala miirdilaacaysaa, meel walbana gacanta ayaanu ku haynaa. Taasi waa qodob. Qodobka xiga wuxuu ku leeyahay meed banaanu wixii bay fahamsanayn tanaa kuu caddaynta. Wuxuu ku leeyahay meed gaar isu taagi karayn 40 sanaad bacadka taagneedoo maalintaadi heshay ayaad anagaa samaynaa. Awal annagaa u tagnay, na soo kaxeeyeen, iyagana kaxaynay, adiguna adaa noo yimi shalay kunidhi waa halkan xuluufaa ku jirtee diyaargarow. Waxaan annaga unbaa ka wadna inaad gacali haddaanu kaanu diidnaana waa diidnay, kaanu la kaxaynana waa kaxayna. Sheeka jeegaanna annagaaba keennay marka u horraysaba. Ha isku dayin inaad ka warranto waxaanad garanayn, shaqana ku lahayn oo cid u xidhan. War waa ka baxay hadalkii, su'aal kale yaa qaba?
Wey waar wow, kelmad baan odhanaya.
Noo dhiib haddaba baalka casayro kana kaa horreeye ama kelmad odhanaya.
Waan idiin dhiibaya, ukaadi dee, waa bal ukaadi Solo, ukaadi, waa ku dhiibaya.
Solo, kelmaddaasaan odhanaya.
Heere goodow, miyaa wax kugu hadhay ninkaa garaad?
Wey. Inaad kelmaddaasaan odhanaya, horta inaadeer daarag weerarow, nin saxafiya baa tahay, nin siyaasiya baa tahay, nin haddee badankeeda leeyahay wax kastoo dalka ka dhaca taaka taaka ula socdaad hadee ka tahay.
Ninka ka soo galay. Labadaan nin isku dira. Labadaan isku dira.
Bal inaadeer makhraatiga noo furo meel Garxajis iyo Habar Jeclo ay jeegaan ku samaysteen oo reer Somaliland og yahay oo haddee badankeeda leeyahay gacanta isugu dhiibeen miyaad haysaan? Taas waa su'aal aan arag weerar weydiinaya, waana kuu soo noqon doonaa. Intaa kadib warniyow, 11 sannadood ilaa 12 ayaanu mucaarad ahayn. 17kii waanu tartannay. Waa bal muud galde niyow, aanu soo gabagabaynay, wuu sii dheeraanaya haddaad muud ka soo baxdo hadalku.
Casero, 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 mudgal.
Eegata, haddaad muudka ka soo baxdo hadalku wuu sii dheeraanaya. Intaa kadib 11 sannadood ayaanu mucaarad ahayn intii u dambeysay, adeegata, oo xusbigaa Waddani aanu riixayn. 17kii waanu tartannay, keligayaanu hayn, keligayo. Miyay Habar Jeclo sheegaan nala ahay? Argweeraro nalamay ahayn, Kulmiyay ahaayeen oo haddii badankeeda Habar Jecle iyo Habar Awal Kulmiyay wada wateen. Taas waa taa, waa 17kii. Maxaa soo hadhay? Soo tii u dambaysay maaha? Soo doorashadii u dambaysay maaha? Doorashadii u dambaysay haddii badankeeda leeyahay muddo kororsi ku dhacay ee mudaharaadadu ka dhaceen ee aanu mudaharaardeed inaanu siidhiga sidanay, Habar Jeclo miyay nala socotay oo jeegaan bay nala ahayd mise nalamay ahayn? Waa su'aal labaad. Arag weerarow, meel ku qoro, waa su'aal labaad. Wakhtigii aanu mudaharaadaynay Habar Jeclo miyay nala socotay oo jeegaan bay nala ahayd mise nalamay ahayn? Nalamay ahayn. Markaana soo laba ma hays. Waxaabaan odhan karaa Habar Awal baa nala socotay.
Su'aalaha anaad weydiinaysaa arag weerar waa ninka qolka lahaa.
Suldaanka guud waa bal muudgal, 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 muudgal.
Haye, su'aalaha anaad ii wadaa arag weerar haleefina anaad ii wadaa.
War horta muudgal de, waa makhraatiye, waa makhraati, waa bal muudgal, waa bal de, bal hadeegata, waa kaas muudgal.
Haye, su'aalaha anaad ii wadaa. Wallah arag weerar waa ninkii qolka lahaaye, xaggaad u baqaysaa?
Waar muudgal, haaye, muudgal, waa ku codaynayaa, waa guddoomiye.
War kuma wade garaad waa dhamaysatay, kuma wade, dhegeyso baal kuma wade.
Solo solo muudka gal.
Anigu ii wada dee anaa la weydiinaya.
Waa bal muudgal, waayo adaan ku wadaa, muudgal, muudgal,
Solo muudka gal.
Hamuud anaa ii wadaa su'aalaho ka jawaabaya oo kugu xidhaya albaabada.
muudgal. Horta muudgal dee, inaar muudgal dee, waa ku sideed
Waa balukaadii horta, yeersu yeersu.
Waa bal heedha dadka
idiga maa ninka weyn.
War casayro, adiga hoos, adiga casayro hoos baa kuu dhigaya.
ninka ninka shaqalkan
24 hours waad ka soo baxaysa hadalku markuu ku soo gaadho wey.
Waa hagaag ogol.
Way
Nimankan xisaabta isku darsaday ee jeegaanta isku agood wuxuu yidhi anagu wax jeegaana maanaan gelin. Garaaddo wuxuu yidhi jeegaanta annagaa samayno, jeegaan baanu nahay.
way, aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo, aan soo gabagabeeyo.
Baashu halkaasay taagan, sii daa gooda ku soo.
Way adeegata, waxaabaan odhan karaa jeegaan waxa nala ahayd oo jeegaantaa nooga dhoweyd oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa Subayr Awal baan odhan karaa, oo weliba aan leeyahay waa reer gobonnimo leh oo sharaf iyo ammaan inankoodii oo sharaxan suldaankoodii guudna soo raacay ee Subayr Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, suldaankii guud ee Ciise Muuse na soo raacay. Adeekata, miyuu annaga na soo raacay suldaankii guud ee Habar Jeclo? Waa nin reer Yoonis oo waa adeerkaaye, miyuu na soo raacay? Namuu soo raacin. Suldaankii guud ee Subayr Awal wuu nala socday, suldaankii guud ee Ciise Muuse wuu nala socday, ganacsatadii Sacad Muuse iyo Habar Awal oo dhan way nala socdeen. Nimankaasaan odhan karaa waa jeegaan bay nala ahaayeen. Xaggaad jeegaanta ka soo gashay? Halkeebaad jeegaanta ka soo gashay?
Way jirtay in aad tidhi xusbiga Kaah nala soo saara, annaguna codkaanu idin siino, oo jeegaantaadii ka soo carartay. Way jirtay. Waa goorma? Waa markii ciidanku soo jabay, waa markii buurta aanu fuullay, waa markii aad lahayd tollaay yaa reer Shixishaxaaqaay, tollaay waar hiil baanu u baahannay, hiil hiil. Markaas ahayd ayaa tiri war waa kuu codaynaya, adna Kaah ila soo saar. Ee ina Xaashi bannaanka la soo dhigay, Xirsina hore loo soo dhigay, haddii ay badankeeda leeyahay aad tidhi bal guntiga Garxajisunaan galo, waar balaan balee Burgal. Hadduu ka sheekeynaya arag weerar adeegata. Markaa waa timi oo waxaad tidhi Kaahna ila soo saara, wadi calanka nuugu dhejiyey, aanu Kaahna galbeedka weliba bari cod waan ka hayaaya, bal galbeed naga taageeraa tidhi, codkaanu siinanaa. Een weliba anugu 500 oo inan kuu soo diray ee Qorulugud iyo kugu soo diray ee Buqdharkayn keeneebaa markaa wax loo taray. Anaa wax ku taray, anaa wax ku taray. Rag hubaysan 500 oo nin oo biikeeno xambaarsan baan kuu keenay. Annaga waa laysugu kaaye tegayoo reer Shaxishaxaaq iyo Somaliland iyo dowladdiina Cigaal baanu la dagaalanno. Mar qura afkayaga lagama maqal tollaa ayaa reer Shaxishaxaaqay. Adiguna 2 bilood gudahood buu hiidku gaadhay, aad Shaxishaxaaq u baahataad ku waalatay. War anigu waan kaa geellabsanay, keligay baana tartami karaa, anigu adigoo kale ma ihi. Wax jeegaana oo Garxajis inaadeer ee aad la gashay ama aad haddii ay badankeeda aad iigu hiilisayna ma jirta, anaaba kuu hiiliyey waana ka baxay, kuumana ogi. Haddii cidi markhaatigaa furaysa arag weerar waa kaasaa furo.
Waay goodo muudka yara waay garaadow sii daaban.
Iyo horta odagu dee odagu meeshu dee anigaa meesha ku cusub, odagu miidiyuhu ku cusub yaanu maranaya, wixii baanu garanaynba. Waxaanu xiisaynayaa doodaha ayuu xiisaynayaa iyo istaxmiiga iyo anagu balaayaanu nahay waxyaaba noocaas. Horta wuxuu yidhi beri baa in Cigaal iyo laysuukayay tegayo, waar cid suukiin tagtay ma jirta, anagu Yuroga ama Yurub baanu lahayn oo cid la dagaalantay ma jirtay. 2000 oo suufalool oo cid walba leh oo in Cigaal watay baa ka qaxday, iyo cid la dagaalantay iyo cid ay saragteen midina ma jirto. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka xiga wuxuu yidhi Habar Jeclaanu walba wax ka celinayn. Habar Jeclo 80% dhulkay degantahay Dhulbahanti iyo reerkaagaa leh, labadaba dee xiniyaha u yaalla, dhulkan aanu degana yaalay, mid walba maalin casar baana looga yaaca. 80% Habar Yoonis iyo Dhulbahantaa leh. Maadaa noo dhiciyey? Kaagii baanu deganay. Haddaad dhacsanayso saadna leedahay Habar Jeclaan wuxuu dhiciyey, ma jeclaynaan waxaa ka hadlo. Ee odagu waa iska dooduu xiisaynaya iyo waan doodaya may arkaysa weeye wixiisu. Taa halkaan kaga imaado. Dagaalka kale aad sheegayso, anigu dee adoo basaasa baan ku ogaayo. Dowladdii Somaliland ee Muuse Biixi hogaaminayay basaasay oo Daarood iyo Madhibaan iyo balaayo iska dhiibay baan ku ogaa. Maba garanayo waxaan kale aad ka hadlayso oo dad basaas noogu calaamadsan oo salaanta ay basaasnima kaga qoran tahay baa noo qorantii. Taasi waa halkaa. Qodobka xigo waxaynu ku soo noqonaynaa jeegaantii. Waryaahe, Suldaan Xiirey buu ahaa ninkii halkaa kala ahaa, walaalayaal haddaydaan saarin ninkaasi fuuli maayo. Awalna ulamaa tegin, Arabna ulamaa tegin, Samaroonna ulamaa tegin. Annagaad garhka iyo gondaanna hayso, xaq baad u lahayd. Kugu ceebsan mayno inaad tiri war codkana siiya walaalayaal. Xaq baad u lahayd oo waa kuu soo doonanaynaa, waa qasab, waa kaaga fadhinaa. Qodobka xiga, dee laba xusbaad noo soo saaraysay, Waddani iyo Kaah baad noo soo saaraysay, oo halkaana waanu ka faa'iidaysanaynay, adigana kursiga waanu ku saaranay, ilaa musharax maanu wadan. Ciro jeegaan baanu ku keennay, Muuse jeegaan baanu ku keennay, Siilaanyana jeegaan baanu ku keennay. Eg Siilaanyo anigu Subeer Awel baanu la tego, way siiyeen. Haddaan dafira ka warran idhaahdo midh jeegaana igumaydaan siin. Ka warran anagu gobonimada noocan ee dunta noocana ma naqaan, basaasnimana lagu xaman maayo. No, goormaanu ka tagnay Kulmiye? Kulmiye guddoomiyahaanu nin la rudho markaanu u weynay ayaanu nidha xaggan ka baadha, halkan kuma jirtay. Weliba kagamaanu bixinada, iyana wayna dhiseen, annana waa dhisnay. Adigoo ilmaynaya oo dee iska dhiibay Madhibaan iyo Daarood iyo wax iska dhiibay oo aanu sida wardee Gabooyay ku biiri doonaa ayaanu wardee ka soo qabta, ka soo qabta, ka soo qabta. Markaa inaad argacali Ciro jeegaan baynu ku keennay, liq jeegaamaana annagaa samayna. Haddii Samaroon heshiis lala geli, annagoo aan ku ogeyn, wallaahi lama geli kartid. Haddaan ku leeyahay cid aad heshiis la geli kartaa ma jiro meeshan, annagaa xukunno u talina. Waa kii halkaa ninka Daarood ka yidhi Somaliland Habar Jeclaa jarta oo Burco ku go'aamisay, madaxa qorya nagaga qabatay. Somaliland annagaa kugu hortaagan oo adigii Soomaaliya iyo Daarood usii ordayey, annagaa kugu hayna meesha. Far ma dhaqaajin kartid. Iminkana haddaad sheeka Soomaaliya sii wado, wallaahi adoo ordayaad Xamar gelaysaa. Sida adibuu 2 sano isagaan dhammaysan cararaya, ciyaar baad ku jirtaa. Waa diyaarsanay annagu, haddoo haysa dadka kula qoslayaad noo haysataa. Marka waxaan leeyahay inaade anigu dowladda ku soo noqon maayo, inaade ninka jeegaan baynu ku keennay, kuwii horena jeegaan baynu ku keennay, jeegaamaana annagaa samayno. Arab baanad xitaa jeegaan la geli karin, annagaan ogeynoo markhaati ka ahayn. Waa inaanu annagu wax idin kala qorno.
Waayo annagaa wadana waxan. Markaa ha isdaalinini, war 40 sanoo dambe bacadka ha isu dhigin. 40 horaad bacadka taagnadol waa la isuukaayee tagay, isuukaa tagay ku ogaa. 2000 oo safaloo la isdisheeri oo Isxaaq iyo Ciidagele hogaaminayaan. Yaa ku ogaa? Annagu yiro waanu tijaar noqonnay, manaa ku ogeynba. Waa la isuukaayee teginba gidaar walba la yaa isuukiin tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi yuro waanu tijaarno inaanaan ogeynba waxa ay ka sheekaynaya iyagoo meelaha ka shubaya baan arkay. Markaa waxaan kaga baxayaa, waryaa ha digdiginoo waxaanaan ogeyn ha ku dhaqaaqina. 40 sanoo dambe bacadka ha isu dhigina, odaygaana ha ku kalifina inuu sidii Cabdiraxmaan hore, Cabdiraxmaanada xitaa wax idinku saliday lama yaqaano, inuu sidii kii hore Xamar ka dego ha ku kalifina. Intaana halkaasaan dhigayaa. Laakiin afkaaga waxaa ka soo baxaya inaad durba wuxuu yidhi war 6 biloodba kama sii maqnayn luunkii gaajada iyo goormuu sidii leyli geel leexa igu saydhay buu yidhi. 10 bilood baabuu fadhiyaa, goormaa dadkii indhacadday sula timi. Kuwanaad waxaan kula hadlaysa iminka aad u sheekaynaysa daaqadayna la saarani soo kuma akhrisanayaan dadka aad tihiin. Annagu Subeer Awal waxayna dhiseen 2010-kiiyo weli abaal baanu ugu haynaa. Hadda annagoo dhisnay abaal baanu ugu haynaa oo maantana waa raadinaynaa codkooda saanu ku heli karno, waana dhisaynaa, waa ballan maalintiisa soo taagaan. Weliba howlo waaweyn baa soo socda. Marka waxaanu kuu sheegaynaa, bal sidanaad u hadlaysaa annagoo shalay ku dhisnay, ka aad ku sii socotaa siduu kuu aaminaya? Afkaagaabuu arkaaye. Meelahaasaan arkay idinkoo kale Subeero welina xaashaa riday, haye kaadhkaasaanu u xoqaynaa, haye dee way noo codaynayaanoo ciray soo celinayaan oo waayo guddoomiyaha ma u haysaabaan dhowr jeer idinku yidhi. Mayde guddoomiyaha ninbaa fadhiyo oo waka oo marka miska kaa daba yaacayaan, haayo ina xaashaa riday, haa oo hadhow maxaad ku odhanaysaa? Hadhowna hadhow waxa weeye ereyga hor yaallaa idinkaana daba yaacay. Annagoo aad laba xusbi noo soo saartay baad iminka afka nagula hadlaysaa, aad lahayd walaalayaal hadduu dhaco idinkaa riday, oo ay markhaati ka ahaayeen raggan aad xadiiskan u wadaa. Sidaad iyaga ula hadlaysaa waaye marka ay aanay waxba kula gelin iska kaa daba yaacaan. Bal ilaa war bal idinku ku cimri qaata dee waxaa arkaysaan. Marka ummaddii kalaad isku sii diraysaa halkaad leedahay Habar Jeclo ayaad wax u dhimaysaa oo waxaad sheegaysaa shakhsiyadaadii saxda ahayd iyo dadka saxda aad tihiin baad sheegaysaa 10 bilood idinkoo aan joogin. War waan ka baxe, kuma soo noqonaya hadalka ee ku galgalo ciddii kale soo qabto, waa diyaar baanu ah.
Way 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 war mee hadalka
Xasanow waa qabay haddaad iga maqlayso.
Casayro
waa qaybinaynaa, waa qaybinaynaa.
Waa qabay haddaad iga maqlayso.
Horta in adeer waa baysugara weerow.
hadalku idima soo gaadhno kaadi goodow wax hadalay kaa dhacay waad isinay qorikina kale.
Way way hortay one second, kelmad baan odhanaya bes sidaa horta in adeer dee waadna maqlaysay haddee badankeeda le adu guddoomiyaa tay guddoomiyuhuna dee waa dhex hadduu codaynayana si dhexa buu codeeya. Intaa kadib ninkaa waxaan ku idhi jeegaanta Garxajis iyo Habar Jecla galeen 17kii baanu tartannay oo annagoo xusbiga waddaniya adeegada, bal noo faahfaahi baan ku idhi jeegaantaad Garxajis la gashay iyo halkaynu ku gallay iyo shirkaynu ku gallay. Wax meelahaa dee TV-ga laga yidhyidhi oo laysku tuurtuuray dee waa badnayd adeegata, ama Samaroon aanu nidhaaho ama haddee badankeeda leeyay war aroosyada iyo masaajidadaan dadka codka ka weydiisan jiray annagoo keligaya iska daa meel kalena adeegata. Intaa kadib niyo nooma aad faahfaahinin, faahfaahi oo sifow yeeloo macnee baan kugu yidhi, maad macnaynin adeegata. Intaa kadib waxaad tidhi xusbiga hadduu dhaco idinkaa riday. War annagu xusbiba lama soo baxnay, laba xusbaanu la soo baxnaa weligayana, laba xusbaanu lahay adeegata. Annagu laba xusbi, xusbiba waxba shaahba uma haysano, shaah koob shaaha uma haysano, xubsi werwer. Adigu haddaba waxaad noo ma inta taa ka timaad aniga jeegaani la samaysata oo taa baabiisay oo aad mas'uuliyaddeeda qaaddo oo leeday anaa tii Subeer Awal baabiiyey.
Waabay haydoo waad baabiisee. Saad aniga ii timi ood aniga mid kale codka habar walasiisiya, codkii habar jeclaysiisay ma badnaa, midna 50 buu ahaa, midna 85,000 buu ahaa. War in adeero dadka dee ka daa ciyaarta, dadkana waa dad abdheyde wax fahansanay.
Mudaharaad bay ku ahayd ilaa annagu aanu kuni war annagaa ku saarayna stiji, waa ku geynaynaa kursigii. Waxaan waa la diyaarsadaa, waxaan sidan looma hele. Waa qodobka xiga. Wuxuu ku celcelinayaa jeegaan maynaan gelin, jeegaan waynu galla. Guddoomiyihii xusbigaad nagu wareejisay adigoo aan kursiba gaadhin. Jeegaanta koobaad markaasaad gashay, jeegaanta labaad laba jeegaamood baad gashayba, adigu mid qudhaba maad gelin. Subeer walyaga waxaanu ku nihi kursigaanu berri idin saarayna, kursigaadna saara, guddoomiyahana naga qabta. Hal guddoomiyuun baanu u ballan qaadnay, annagaan kuma wareejin. 45 casho gudahood baanu idinku wareejin ku nihi kursigaadna saara. Sidii baanu isku aaminay, way nasaareen, iyana way nasaareen. Adigu laba jeegaanood baad nala gashay, laba jeer baad nala heshiisay. Waa maree guddoomiyihii xusbigaadna siisay oo adaan meelba gaadhin, jeegaan baryayo oo dhunkanaya jeegaan oo raalli ku ah ayaad guddoomiyihii bannaanka nagu siisay. Jeegaanta koobaad maalintaasaad saxeexday, labada waraaqood ay xirsiga kala saxeexanayaan Ciro ayaad jeegaanta koobaad ku gashay. Waxba waanad garan adoo geel ka soo baydho habeedi kaa oraysaa doonaysaad ragga soo hor fadhiisato. Waayo yaanan aflagaadayni, xaal qaado saaxiib. Waxaad xiisaynaysaa waan doodayoo daaqadba waxaasaad xiisaynaysaa, anna ma jecel inaan qof walba hor fadhiisto, Ilaahay amarkii. Jeegaanta labaad goormaad gashay? Maalintii Kaah iyo Wadani baad gashay oo halkaana aanu Kaah ka soo gelinaynay xusbigii labaad. Guddoomiyaha maxaad nagu siisay haddaanad jeegaan nala gelin? Warniya inaadan waxaa la sheekaysan maayo, idhaafi waana idhaafiyo ragga kale hadalka sii idhaaf.
Mayda isagaa ka jawaabaya su-aasha. Maxaad ku siiseen xusbiyada haddaanay jeegaan goodo?
Waay, war horta in adeer waa kaa dee, bal qodha iyo xeradaa arag weerarow, bal waa kaa soo dhegeystay. Muxuu sheegay hadda su'aalii layidhi bal ka jawaab, bal muxuu ka jawaabay? Muxuu ka jawaabay?
Baashu local bay noqotay, local.
Bal muudgalniyo waa lagu siinayaa hadalkee, dood baa socotee, dood baa socotee, muudgal adeegata. Bal waxaan kugu yidhi jeegaantii hore xaggaad dhigtay? Jeegaantii hore ayaan su'aal kaa weydiiyey, tanaad hadda aad igu qasbaysa aniga. Adeegata, jeegaantii hore ka jawaab baan kugu yidhi. Yaa burburiyey? Subeer Awal baa burburiyey? Maadigaa burburiyey? Maxaad uga timi? Maxaad ku diiday? Maxaa aad dhib kala kulantay? Maxaa waxaabaan ku idhi adiga waxa kaa cod badnaa jeegaan baad ii sheeganaysaaye, Subeer Awal baa kaa cod badnaa baan ku idhi. Ama wuu iga cod badnaa dhe, ama igama cod, codkaaga caddayso oo anaa ka cod badnaa dhe Subeer Awal. Anigu inuu Subeer Awal kaa cod badnaa uu Waddani codku siiyey ka badnaa baan kuu sheegayaa. Mala hadalka waan kugu disayaa dee, si walba waan kugu idhiye. Adeegata, waxaan kugu idhi suldaankoodaana la socday oo garaadkoodaana la socday oo ganacsatadooda la socotay, oo waxaan ku idhi ninkii siidhiga sitay halkaa marayey ee kii la xidhayey Habar Walbuu ahaa, ee jeelka Madheere loo diriyey, kii Gabiile lagu xidhayey jeelka ka hadda ninka haamaa shidaalka haysta Sidiiqna ma laydhaa, saddex jeer baa la xidhay. Laba jeer ninka Ismaaciil Yare laydhaa reer Samatar baa loo dhacay. Ninkan Weli Cabdi Jaamac laydhaa ee habeen hore hadlayey marna Madheeraa lagu xidhay, marna Gabiley. Waxaas waa wada Habar Awal. Adeegata, Habar Walbaa xusbiga Waddani kaaga taca badnayd baan ku idhi. Xaggaad sheegaantaadu soo martay marka? Xaggay soo martay? Way kaa cod badnaayeen maan ku idhi. Maan Habar Awal idhaaho way la jeegaan, maan kuu qiro ila ina gumeed ma ihiye. Idinkiisu qorayay idinkiyo Habar Awal marka jeegaantay soo haydeene, maan jeegaanteenna difaacdo hadday macno leedahay. Sidii ninkii Subeer Awal uu lahaa ninka Habar Jeclo ee Habar Yoonis dhasha anaa abto ah ayaan ku faani lahaa jeegaanta. Hadday macno ii leedahay Sheegaantaadu ama aan kuu ogey. War yaa Ilaahay yaqaana? War anigu kuuma ogi, hayna qasbin. Miyaad iminkay qasbaysaa? Ila adduunka Ilaahay lama arag qof la qasbee. Miyaad qasbaysa? Hay qasbin saaxib, macnee oo faahfaahi labada jeegaanood halkaynu shirkaynu ku gallay sheeg, fiidiyowgii sheeg, codkii sheeg. Bal hadeegata halka aynu haddee mid kale ile madax dhaqameed iyo salaadiin baa dalka inoo talisa eh, halkay salaadiinteennu jeegaan ku samaysteen sheeg. Oo qodob jeegaantii horena sheeg.
Aragow, inaad dadkeena ixtiraamaa fiicane nu hadalla annaguna ileen iyagu wuxuu
Bal hadeegata marka Garaadow saaxiib kama jawaabi kartid.
Habar jecloy, habar jecloy, garaad baa idiin fadhiyeen, maxaa idinka qaldan?
War muudka gala, muudka gala, muudka gala.
Waa bal muudka garaad niyo habar jecloy midaa garaad ku kalsoonayn idinku?
Wargaraad waa faqash weeyaan, habar jecel ma matele.
Ha hadha may, ha soo dhigo, ha soo dhigo, dee ha soo dhigo.
War reer dhan ninka ha cayro ha aflagaadina solow.
Waar muudka naga gala, annagaa matele meesha sandaladii guuday, naga gal muud.
Habar waxaan leeyahay waa ninkan habar jeclaa u dilin, ninkan habar jeclaa u dilin baan kuleeyahay.
Waa bal
Waa naga gal muud. War waxaan hoosta inaga geeyo rag weerar hoosta muu hay waxay
solow, haddaad mar damba ka soo baxda hoos baan ku geynaya.
Ninkii Sool
hoosta inaga geyn caladba, annagaa matelo haysana meeshani.
ma adiga.
Asaa ku matala garaad dushaan geenaya.
Ha hoosta inaga geey, waxaan jiibiyo qunu inaga wada xanuunaya.
Hadduu garaad ku hadli waaye madaa u hadlaya iminka soo galay midiyaha waxaan ku sheekeynayna
War hoosta inaga geey, waa meesha sandaladii guud baa fadhida, muxuu ku hadlayaaba?
nima matalo taagan yahay.
Miyaa la xamaalaya? Miyaa la xamaalaya?
Labadaa nin falanqayntaad leedihiin Garxajis iyo habar jeclayba ku soco.
War heedhe, horta niyow in adeer gacaliyo,
Su'aalaha ku hor yaalla heedha dee protocol ninkaa Garxajis baa ku matalaa, kii habar jecla waad ii kaadi garaadow.
in adeer gacaliyow, in adeer gacaliyow, horta dee horta inaad xagga sare geysaa, inaad waa khalad.
Garaad waa ka
Odaygan isku teetal ma nihindii waa ku sidee
war hedha dagood waa nin weyn oo afka wuxuu ku hadlaa beesha Garxajis.
in adeer horta halkii hoose igu soo celi, ma tegayo walla iga tegi.
U kaadi, u kaadi garaadow, u kaadi. Nin dhan baan kuu soolboy baan kuu dejiyey baan kuri.
Horta inaad qodha iyo xerada halkii hoose igu celi. War horta inaad halkaygii hoose igu celi bal.
War habar jecla war hedha ii kaadi horta garaadii soolboy
Naabti gacaliyo isku teetal ma nihin, qof weyn baa
Fadhiyo
u kaadi
lagu sawiraa qolka.
cuni maysa, miyaa lagu cunayaa meesha? Fadhi iska fadhi.
Horta abti bal halkaygan hoose igey, miyaad degalahayn?
horta garaado u kaadi horta tay ii kaadi horta good qololka horta u kaadi dee.
Dee abti miyaan kaaga degaa? Wallahi ma soo joogi karee. Bal waayo
Good aniga igu soo
Waar kugu
halkan maran igeeyo hoose.
may u kaadi horta, bal yar sugdaanu kala helnay horta hadalka soolboy oo wax weeye odayaasha beesha habar jeclaa baa kuu dejiyey.
Waay
Waa miidiya haddii adiga nimanka waaweyn ah good qol weyn buu leeyahay, waa nimanka waxa weeye Garxajis u hadla. Markaa waxa weeye waniga protocolow sidii soolboy baan hoosta ku dhigay haddaad mud ka soo baxdo ninkaaba nin baan u dejiyey. Su'aalahan garaadoo kor yaalla ka jawaab ninkan odayga.
abti gacaliyo, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Jeegaantan meel ku sheegi
May maqlaysaa?
ku soco.
Abti gacaliyo, horta waa la ismaqlaadii. Anigu rag sirsan baan la doodaa, adiga iyo Xigmaawi iyo niman laba saddex nin oo habar jeclaa iyo adigu rag noocaasaan la doodaa oo aan fahmi karo inay dood yaqaan yihiin. Laakiin habartii dhagaale ee soo hadashaba lama dooday.
Dee good
Bal horta halkayga hoose igee, waabaan uga jawaabaya, halka hoose igee.
may good de inaa may de taas waa aflagaadida. Laakiin ma good baad leedahay maaha oo afka Garxajis kuma hadlo.
War in adeer wareedha odayga halkan oo lix qof baa daawada, mid caadi ahayn.
War ma daawadaan isuniga taga qolkiisa adiguna ugu timaado.
Waar in adeer halka hoose igee, dhagayeelo ma tegayi, waan ka jawaabayaa.
Dee doodu idinka idiin dhaxaysaa balukaad horta.
Haaye, bal horta adigu ma dhegalahayn, halka hoose igee, iga qaad sawirkanoo.
Wallahi ninkan odayga sawirka cararaya garaad maxaa ku dhacay?
Abti horta sawir dee sawir ba yahay, sawirka iga qaad, waa igu ceeb horta gacaliyo wallaahi.
Dee way hadda mid kaloo habar jaraa ya.
Abti maya, hoosuu dhig, halka hoosuu dhig, waan qaadanayaa doodaydadii.
War aragow, aan soo dhex galo markaas. War garaad inaad yar salaamaya.
Maya, bal hoos baba abti maad ii dhigtid hoos.
Waa hortay dhegeyso yar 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 mudka yar.
Halka hoosuuni gee dee, sawirkaan diidayahay.
May ii kaadi waay bal Cabdi baan yar dhiibaya suga labadiinu yara
War eeg, waxaad samaysaa garaadow, war garaad, war bal isugu horta
Bal muudka gala,
sugahay sida Cabdi.
garaadow.
muudka gala, muudka gala.
Eeg, waxaa jirta inaad yareen horta eeg dee inaad waa bal horta isugina garaadow, aan kuu sheego horta waan soo dhex gelayaa.
Waar bal Cabdi Hargeyso muudka naga gal, nin baanu la hadlay.
Intaad ku hayso
Waar bal inaad horta muudka waar ara weerar abti meel iska sii degaa.
war wax weyn maaha haddii halkan lagu saaray. Meeshu waa maqaaxi, waa la soo wada fadhiistaa, rag waa wadaysaa, waxbaa la isweydiinayaa. Haddii xaggaa sare lagu geeyo doodoodii dhex martay, ceeb ma laha inaad eerde haddaad doodaysaan.
Inaadeer maya, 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 maya.
Anaga inaan kula hadlaynaa xagna hoose fadhino, waxaan doonaa inaan dhegeysano tiinana aanu qiimeyno.
Waar heedhe, anigu halka hoosaan arag weerar kugu qofku meeshuu rabaa la geeya.
Dhibaatana mala dee adigu ha u arkin hebel baa arki jiray iyo qaar baa daawan jiray.
Garaadow ii kaadi, ii kaadi garaadow, may maqashaa?
Haa.
Good haddaanad garanayn annagaa garanayna. Odayaasha waaweyn ee beesha Garxajis ee hadla ee miidiyaha ee la dhegeysta weeye. Ninkaas waa ku hor fadhiyay ama hadal oo jeegaantii beesha habar jecla Garxajis la hadashay uga sheekee.
Abti gacaliya, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haddii kale waxaa tiraa doodaa ma qaadan karayo nin kaloo habar jeclaan u soo qaban ku soo.
Waaye may maqli, may maqli, waaye may maqlaysaa dee?
Anigu ma odhan dee qolka waan ka tegaya, laakiin sawirkan baan diidanahay halkan hoose ii
Sawir maaha ninkan, adigu dadka TikTok uma samaysid. Ninkan waa nin weyn oo Garxajisa, nin aan garanayn ma jiro.
dee anigu abti wareedhe ninkan maxaa ka khaldan? War maba tegayaan ku idhiya, bal hoos uun ii yara dhig.
Dee tegis maaha, dooddu idinkeedi ka dhaxaysa garaad.
Anigu war soonigan doodayaba hoos ii dhigda, anigu hoostaan rabaa baan ku idhi.
Dee dood waa kaase, waa nagaa ku hor dhignay dood siida mikrofonkaada.
Naga tuur dadka inaan la sheekaysanaa, naga
Arag weeraro
Anigu hoostaan
tuur garaade.
magaashamaa lala hadlayaa
rabaa, hadalkayga waan qaadanayaa.
Aragweerow, may maqlaysaa? Waa biikaadii aan hadla aniguna aan hadlo,
weeraro
Hoos uun ii dhig.
aniguna aan hadlo, aniguna aan hadlo. Waar may maqlaysaa, Aragweerow?
Waan ku maqlaya.
Waa ninkan dadkeennaa kale niyow aan la hadalle, waxba kuma dhex jiraan, naga tuur ninkan niyow.
Anigu dee sawirkaan diidaya qof
War lama tuuray garaad.
Dadkaa kale bale
GB baad nagu sawiraysaa.
may asalkaba war
War dee good waa lagu garanaya garaad, maxaa kaa qaldan? Ma
War anagu
dadkaa
doodii baa kaa xiran?
hadal lama garanayo, waana GB hoos noo dhig, laakiin waanu la qaadanaynaa doodii.
kale adeer jaanis la siinayaa dee. Meesha dad baa jooga hadlaya, dad baa jooga, o dad baa jooga hadlaya niyow. Dadkaa kale in adeer xorriyad sii ha hadlaan.
Hadalba ma garanayo, lix qof baa eega, misaadna dhinac dhigaysaa?
Waa ninkani GB maahe, bal iikaadi, iikaadi,
War iska daaniyo, waxaa ka bax
Inaadeer wallahi waa
iikaadi goodow.
ilaah, waxaa ka bax.
War heedha, goodow.
GB, war inaadeer, war inaadeer.
War heedha, iikaadi, iikaadi.
shaag waa wada jeegaane.
Waa bal ukaadi casayr mudkayga. War heedha, iikaadi. Waa bal inaad waa bal mudka yara gal garaadow, dee waa lagugu qoslaya ninka 12-ka kee haysta ee Garxaaj soo hadla ee midiyaha joogaad ka cararaysa miya?
Garaado
Oo jeegaantii meel ku sheegi baa lagu yahay, waad sheegi kari weyday miya?
War dee waa yaabtii dhegeyso.
Ku socodee hadalkaaga furo oo
Kumaan odhan waan tegayaa, waysta in la isfahmaa wacan. Waxaan ku idhi war sawirkan baan diidayaa.
dee ninka doodu idinka dhaxaysa soo good maaha.
Horta haya, horta in yar dhegeyso, dee hadalka iga boodin.
Ku soco.
Waxaan ku idhi war waan la hadlayaayo, hoos ii dhig, sawirkan iga qaad.
Oo sawirka sawirkaasa ninkaad la hadlaysaa soo ninkaa maaha.
Muuse Bixi baynu weydiinaynaa ninkaa kor ii geeg.
Yaabti gacaliya waa GB haayo, qofkan aad ku sawiraysaa.
Waa inaad adu casayro hoos baa ku dejinaya. Casayro adu halkan soo ordaysaa, hoos baa ku dejinaya. War nin ama garaadow, ninkaasi nin GBM maaha, waa good, waa lagu garanaya ama
Dee walaal waa kaaga sii tegaynaa, naga tag. Waxaan bilaa dhagaahiniyo.
orod way iska tagda way haddaad reerka aad difaaci karayn waa la cararaya ka war. War yaa kaloo jooga habar jecla oo jeegaanta meel ku sheegi karaya?
Naga
Waa la ordaya ka war.
soo saar.
Yaa kaloo habar jeclaa? El baa la qoraya ilaahay markii garaadow ilaahay baad leedahay.
Aragow, aragow, aragow,
Ara adiga ahee dee ninkaan lagu
Siyaasadda habar jecla ku difaacaysa.
aragow, intan abilsu casarow eeg, inta la fahmi lahayba waxay tahay war TikTok waa maqaaxi,
Ciise Muuse Cigaal weydii.
waa maqaaxi. Aboorta waryaa casarow,
Ma ii kaad, ii kaad, ragga waa hayaa ii
muudka gal, annaga kaale imika oo hadlayne.
Casayro aduma habar jeclaatay?
Haa, abti, nin reer Daahiraan ahay. Haba reer Daahir baan ka
Adaan dusha kugeynaya. Jeegaan miyaa la galay? Adaan dusha kugeynayso. Su'aalihii ninkiin adeerkaa ka cararay ninkaa uga jawaab Garxajis. Meesha orod looma baahnay.
Aad iyo aad waa su'aal fiican inaadeer haddaan hal kelma kugu soo koobo ka warran.
Ku soco. Isaga la hadal, aniga hila hadlin. Isagaa su'aalaha ku weydiiyey.
Waxaan ku leeyahay inaadeer waxaad weydiisaa Sacad Muusiyo Muuse weydii soomaad maqal Cidagale mee Ciise Muuse Cigaal weydii soomaad maqal tanna taa weydii inaadeer taasaan kaaga jawaabaya.
Maxaad uga jeedaa tafsiira good la hadal?
Adigu dib isu fasir intaasaan kaaga jawaabay.
Wani hore reerka habar jecel maxaa ku dhacay?
Inaad reerkiisa fahmaa wacan.
Waxay kaa war miyaydaa jeegaan nalamidaa gelin baa laydinku yidhi iyo waan idinla gallamay ahayd.
Faahfaahi, faahfaahi, faahfaahi.
Faahfaahi. War baafin reerkii abtiyaasha habar jeclaha la baafiyo. Buul baa ku dumay. Casayro adna hoos igu deg. War yaa kaloo habar jecel jooga? War heedhaha meesha madigee dambe isbaa la kala iibsaday. Isna waa cararay.
Inaadeer goodna hoos u deji, goodna hoos u deji.
Waar may ukaadi, ukaadi.
Maya, inaadeer goodna hoos u deji. Raggu waxay
Mishaarta inaad horta yara kaadi.
way.
Yara kaadi. Mishaaro inaad yara kaadi. War heedhaha. Inuu markaan qolada habar jecla wax isku darsannay. Dee daahiriya shamis baa ahayd oo bannaankaasay taagnayd. Calamadii iyo gacmihii iyo wixii la taagtaagayay wixii la isku tultulayay ma prank bay ahayd? Prank bay ahayd miya? Habar jecla waa la khiyaamiyey. Jeegaanta ama Garxajis baa wax khiyaamiyey. Argoodu waxbaa khiyaamaysan. Buri baa ka kiraysan sida ogaadeenka.
Yab le waa yaabiib.
Buri baa ka kiraysan reer.
Waxa aniga waxa iga dhaadhici lahaa Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa jeegaan samaystay. Bal qodhiin iyo xaradiin ee.
Waree halkaas sharaxaad ma ka bixiyaa Aragweerow?
De adigu Garxajis baa tahay, ma jeegaan baa jirta adigu miyaad ku raacsantay?
Maya, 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 kuma hayste. Waxa ninkaasaa taageero u muujinaya de good.
Ku soco.
Waayo dee hadalka hadduu isagu eegay waxa laga yaacay meesha eegay waxay leeyihiin hadalka anaa u laqimaya good. De waxaan ugu laqimaya waxa weeyaan nimankii meesha waa ka yaaceen uma fadhiyaan oo waynu aragnaa. Ninkana gurigaa ku dubay iminka sii degaya arriga garaad la odhan jiray wuu iska yaqaanaa hadallada noocaasa. Iga deji meesha iyo markay arrintu ku soo xidhato wuu iska yaqaanaa. Waa ka daba geynayaa.
Runtaa markaynu ka hadalno, wax jeegaan la yidhaayo Garxajis Habar Jeclo wada galay may jirin. Haddaan runta idin sheegaya, heshiiska meesha ka dhacay wuxuu ahaa.
Codkaagu wuu hooseeya inaadan codkaagu hooseeya.
Ma lay maqlayaa? Si fiican ma lay maqlayaa? Hadda ma lay maqlayaa?
Waa ku maqlayaan. Marka adigu laba ninoo Garxajis baa tin, miyaa isku raacsantiin eedan Habar Jeclo wax jeegaan aydaan la gelin?
Ma jirto wax jeegaan la yidhaha Habar Jeclo lama gelin. Garxajis iyo Habar Jeclo wax jeegaan la yidhaha may gelin. Runtaan kuu sheegaya, dhegeysto, ma kuu tafsiiraa weliba?
Diida.
Inaadeer, arrinta dhacday waxay ahayd, horta waa tii dagaal aynagu furayn oo dagaal baa socday barigan, qaylo badan iyo oohin badan baa ka dhacday barigan markii laga soo baxay meesha la yidhaha Laascaanood. Laascaanood markii laga soo baxay ee ciidanku ay degeen meesha la yidhaahdo, meesha magaca lahayd ii soo garo ee ay taliska ka dhigteen, waa tii dagaaladu ay ka dhaceen Qorilugud iyo Shingeed meesha la yidhaha iyo Boqdharkayn meesha la yidhaha. Xilligaana waxaa socday iyadoo dagaalkii buurta, dee arrintii buurta, gadoodkii buurtaa socday oo waa ogeydeen oo waad wada socoteen oo waad daawanayseen. Arrinta meesha ka dhacday waxay ahayd shirkii la galay ee Garxajis galay ee arrintaa maxaan ku dhahdaa ee lagaga hadlayay cabsidii ka dhalatay ataagaa, cabsidii ka dhalatay iyo baroortii bariga ka dhacday iyo qayladhaantii bariga ka dhacday ee annagu aanu social media ka wada daawanayna aanu lahayn wareedha war tolkeen ha loo gurmado, war Garxajisoo maxaa leedin, ayaa horta arrintan keentay. Heshiis salaadiin iyo dhaqan iyo odayaalay meel isugu yimaadeenoo shireenoo ay yidhahdeen jeegaan baynu samaysanaynaa Garxajis iyo Habar Jeclaa haddaynu nahay, oo meel la isugu yimo gogasha la dhigay oo lagu shiray sidii dee Subeer Waliyo ay Habar Jeclabada isugu dhigayeen gogashii ay bahasha isu dhiimayeen jeegaan ahaan may dhicin.
Ceelaf weyn maxaa laga qabanay?
Ceelaf Wey waxaa lagu soo afjaraayey gacan baanu idin siinaynaa ee kursiga ma nagu fadhiisinaynan, annagaa idiin hiilinoo iskii dhinac taagaynay. Baladeeg, sababtaas ahayd Ceelaf Wey wixii la isugu tegey. Xabaddan Ceel Afweyn ka taaganee Garxajis iyo Habar Jecla dhex taallana waan daminaynaa, waa soo afjaraynaa, gacantaanu isu saaraynaa labada beelood ee meeshaa ku dagaalamay. Dagaalkaa Buqdharkayn iyo Shangeed lagu kala qabsay halkaasee ka socdana annagaa soo afjaraynoo gacan iyo cudud idin siina, kursiga mana siiseen bay ahaydoo miiskaa la isu garaacay. Taasaa dabeetana Habar Jeclaa kusoo tuurtay kursiga. Rumaan idiin sheegay.
Oo jeegaan siyaasadeed may jirin baad leedahay?
Mabay jirin jeegaan siyaasadeed oo la isdhaafsaday iyo waayo ergadu waxay ka bilaabantay buurta Gacan Libaax bay ergadu ka bilaabantay, halkaasay ka bilaabantay ergadu.
Xisbiga waaree politicalow.
That's the point.
Xisbiga maxaad ku siisaa markii hore?
Ii kaadi, ii kaadi. Ergadu waxay ka bilaabantay buurta Gacan Libaax. Buurtaa Gacan Libaax markii ay ka bilaabantay waa ogeydeenoo odayaashii hadlaya dee Habar Jeclee Garxajis u tegey, dee cid kale umay tegina, Subara weluma tegina, Garxajis baa u tegey. Baladeegad siyaasad ahaana marka dhinac laga eego ee maxaan ku dhahdaa galbeed laga eego siyaasadda, dhaqankii Subeer Awal waxa ay markay arkeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi si qaabkay u socotay iyo nidaamkeedu siduu yahay, way ka caga taageen oo gooni bay isaga taageen. Waxaana yidhahdeen nimankaasu gar iyo gardarraba nimankaa Garxajis waa in sanadkaa maanta lagu fariisiiyaa. Muusena afka jifa ka gelayeen. Waa Subeer Awal salaadiintiisii iyo dhaqankiisii oo Suldaan Xasan hogaaminayo. Bal hadeegan marka waxaabaan anigu qabaa in fikrad ahaan iyo caqli ahaan ay ka dhowaayeen beesha Habar Jeclo nimankaa Subeer Awal. Bal hadeegan rumaan ku sheegaya. Marka waxa weeyaan wax meel laysku dhaafsaday siyaasad iyo jeegaan oo gobol lagu dhigay.
Qodhaa iyo xaradaaba ku ray. Qodhaa iyo xaradaaba ku ray.
Taasaan ina eegay xaqiiqada dhabtii waa midhkaa weeye, inaan hadalka la kala gabanin, aanu isu sheegna xaqiiqada. Waxay noqotay war shantan sannadoodna difaaceeda ayaynu ka gelaynaa, waa isgarab taagaynaa reerkaa Habar Jecle ee lagu soo duulay. Waad ogeydeenoo halkaa maalintii ina Kaahin lagu rasaasay inuu isira xerada ciidamadii halkaa tegay Garxajis booqo, waa tii ifisada lagu joojiyey, ha noo soo gelin baa lagu yidhi. Ergadii halkaa ka dhalatay iyo dudmadu halkaa Maxamed Kaahin ka qaaday iyo bacdii halkaa kaga soo xidhantay Hargeysu isku soo tuuray. Rumaa kuu sheegaya, dagaalkii halkaa ka dhacayna gacan baa lagu siiyey Habar Jeclo, cudud baa loogu muujiyo, hiil walaal bay heleen oo loogu hiiliyey. Inay taa ka garaabaan bay ahayd, inay maanta yidhahdaan jeegaan baanu shurug ku gallay may ahayna, inay taa ka garaabaan bay ahayd beesha Habar Jeclo la yidhaha. Inaad runta xaqiiqada runta hadalkana intaasaan kusoo kufinaya, waan idin salaamaya niyow.
Bal waa yahay, bal dhinaca kale Habar Jeclo iyagana u dhiibo.
Aragow, mar baadna tuuraysaa, mar baadna soo celinaysaa, ma xishoonayniyo noo dhiib halka.
Dambe ninkii Garaad baa yidhi iga tuuro.
War Garaadniyo waa ciyaal suuq diib jiraniyo, annaga madaxdiisiiya. Midna
Waa ninka ha caayine, ninka ha caayine waxa
madaxdiisiiya marsi aad kala taqaan adigu nin halka qaylada meesha ka qaylin baad waxbaan ka soo qaatee, hanoo bahdinayniyo, annaga nama taqaanide.
Waay, horta caayino ha aflagaadinay. Su-aasha eg, labada nin Garxajis waxay isku raaceen wax sheegaan inaan Habar Jeclo la gelin. Arrintaa ma
Horta waxaad ii kala saartaa waan.
Yaa labadaa ay kala saar horta, ma Cidagala mise waa Habar Yunis?
War nimanka waa niman Habar Yunis, ku soco.
Saasaa.
Waa hey.
Okay, waayahay. Haddaba niyow, horta muxuu ahaa dee, Habar Jecladana way ku jiraan, Habar Yunis way ku jiraan, isaa kalena way ku jiraan. Dad iska cuqdad qaba reer way iska jiraan oo aan tanu daweynaynay. Marka anugu horta xisbiga Wadani waxaan Bal loo kaadiniyo horta dee adu hana meesha waan kaaga baxaynaa, mana hana su-aashana waan ka jawaabaynaa.
Nimankana cuqdad kamee hadala, waa garnaqsaday. Aflagaadada iska daa, su-aashu waa toos.
Su-aashana waan ka jawaabaynaa. Ii kaadi niyo, ii kaadi, ii kaadi abti, kaadi, ii kaadi. Su-aashana waan ka jawaabay, ii kaadi, ii kaadi. Waxa weeye, anigu waxaan ahaa xisbiga horta kow marka la yidhaha xisbiga Wadani, nin Habar Jecla ayaa fikirkiisa lahaa oo keenay. Nimankani waxba ma ogan umalnay hadday soo kaceen, soo garmays. Nin Habar Jeclaa oo reer Biniina ayaa lahaa. Markii Ciraya isku qabsadeen, muxuu ahaa, iyo Faysal isku qabsadeen UCID, ayuu yidhi, war xisbi baynu samaysanaynaa ee naga dakan, soo garamaysid. Maya buu yidhi, dagaalkii buu galay Ciro. Markii dambe ee maxkamaddii ka xukuntayna, xisbigii iyo fikirkii waxaa loo soo noqday ninkii reer Benin, maxay haytay, markii dambena wasiirka difaacana ahaa, ku dhintay meesha la yidhaahdo, ii soo qora magaciisa, Indiya ku dhintay, soo garamaysid. Nin Habar Jeclaa fikirkiisa lahaa taas ka kaaleba. Waxa weeyaan Habar Yonis xisbiga waxay u oroday 17kii, wixii ay ku biiranayso iyo ciddii taageeri lahaydba way joogtay, cidna may taageerin, soo maad garan. Sidii maalintii Habar Jecla taageertayna way soo baxeen. Waxaa yimi xulafo, mid hoose iyo mid muuqataba waanu gallay, baan ku gallay. Mid public ah ayaa Habar Jeclo inay yidhaahdeen na taageera, diinta baan ka baxayna haddii kale, soo garamaysid. Habar Jeclo mar kastaba oo dalku khatar galo way u kacdaa. Baligubadle markii SNM la dooranayay, Tuur Maxamed Kiisilaayin.
Magarxays baa idinku mana taageera ba idinku Habar Jecla, magarxays baa diinta ka baxayay.
Way duuban tahay iyagoo haddaana taageeri weydaan, iyagoo leh nala taageeri waan soo bixiyno maanta, soo garamaysa, way duuban tahay. Baligubadle maalintii SNM la dooranayey, Tuur codkii Habar Jeclo ku soo baxay. Markii ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, Maxamed Xaashi, ilaa naxariistay, Sacad Musaha oo ay saaxiib ahaayeen iyo weliba xulafada Sacad Musaha iyo Habar Jeclo isku dhowaa, maya buu yidhi Silaaye, nin kale ma kale maan dooran. Markay dagaalami waayeen, qori qaadan waayeen, ilaa waan joognin weyn baan Burcaan ahaaye, Burcaan joogay, anugu Burcaan joogay dheyd. Markii meelba laga waayey furin kaliya kay ku jiraan magaalada, intay bilaqaysteen ka baxeen, ay tageen Hawd galeen, soo garmaysid. Ninkii ilaa naxariistay Maxamed Cadale, Maxamed Cali loodhan jiray, Burcaan noogu yimi ee lee wareerkaaga ma joogaan, ee meel walba la eegay, hal meel baa laga helay furin baa laga helay, Ciise Muuse laga helay, soo garmaysid. Markaasuu Hawd tago soo kaxiyey 12 gaadhi, 12 gaadhi soo kaxiyey, soo garmaysid. Dabeedna waxa weeye in dagaalka la galo. Ikaadi, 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 war ikaadi. Habar Jeclo markaan way badbaadisay, waxay tidhi war si war ukaadi niyo, ukaadi, ukaadi. Habar Jeclo way badbaadisay markaanoo waxaa la si asna loo badbaadiyo Cabdiraxmaan Tuur aan dooranno oo Habar Yoonis dagaalka u gasho Garxajis, soo garmaysid. Sidii baana maxay haytay lagu galay. Waayo xitaa markii Hargeysa la soo gelayey way khiyaameen dadku, heshiiskii ahayn Burco iyo Hargeysa mar la wada galo may gelin. Shiikh baa noo ducaynaya bay yidhahdeen.
Ninkan halkuu ka xidhay arag weerar ninkan meeshuu ka xidhay halkuu ka hadlayaa?
Ikaadi, saddex cashaa laga soo horreeyey.
Gudiida balukaadi.
Saddex cashaa laga soo horreeyey oo Burco lagu jiray aanay ku jirin, se arabkiiyo u dhammaadaan dadka kale iyo Habar Ooshiyo taa ka kaalay. Maanta waxaan u dooranay dalkaynu badbaadino. Anigu abaal iyo ajar toona kaagama rabno, Habaryunisey. Annagoo codkaygu badnaa ku siinay ayaa haddana aanan waxba badan ku haysanin dowladda oo aad siisay nimanka la yidhaahdo Habarawal ee tolka ah, soo garmaysi. Marka annaga waxaan ku leenahay Habar Yunisna iyo Garxajisna cuqdad kama qorno. Habaryunisna waxaan arkaa shakhsiyan raggii ka shaqaynayay baan ahaa in xumaanta reerka la dhex dhigay dhex taal oo ka baxayaa in laga saaro cuqdada laba reerka dhex taalla. Doorta baan lahaa, meel baanu ka hadlaynay, waanu doorannay, laakiin de waa ayaan daro haddaad weli idinka oo maxay atay tan baa timi meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn ee tidhi nimankaasaan u hiilinay. War adeer, noomad hiilinayn. Nimanka meesha soo socday niman Somaliland duulaan ku abay ahaayeen, annagoo Habar Jecla duulaan nagumay ahayn. Haddaad garan la'dihiin maxay haytay dagaalkaasi dagaalka Somaliland buu ahaa.
Oo aad noo leedihiin dagaal Habar Jeclo waanu helin, dee doqonnimo bay ku tahay. Ka odhade kan Habar Walba kii bariiska keenay halku ciidamo ka keeni lahaa. Soo wad garan. Marka waxaan kaga baxaya
Waa bal muudka gal, adoo dagaalkaas ku ballaarinaysa muudka eeg, muudka eeg.
waarukaadi maya, kaadi, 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 kaadi. Waxaan kaga baxay kelmad kalaan kaga baxaya.
Ma ida muudka eeg.
Waan gelayaa sug hal xabad
May dee hadal kaa dhammaan maayo, isu meelo badan buu isku qaaday.
maya waa
Waa ii kaadi.
ku soco waay, ku soco.
Su'aal baa halka taallay, jeegaan baa taallay, Garxajis baa faqashaaye, Garxajis baan dagaalamayn iyo waxa shaqadaas meesha ma ol. Wargoodow, ninkaa odaygaa baan u dhiibayaa ee political. Odaygu meelo daran buu ka xidhay, bal hadda sida ku soco.
Waa salaamaya niyo.
Wey.
Codkaa kor u qaad.
Kuligahay carray dee odhan maayo ninkan iga dhinac qaadiyo waxaan odhan maayo, laakiin xaqiiqada dhabtaa baan sheegayaan laabta ka saaraya. Malaa waa ninkanu meel buu iska cararay aan loo baahnayn, gaga bannaan buu ii cararay oo aan wataagirkaa ku dilaya wallaahi. Waxaan idiin sheegayaa niyow, ninkaas wuxuu galay faqash iyo wax buu galay iyo sheeke iyo basaasnimo wax buu galay. Horta waxaan idiin sheegayaa halgankii la galay ee Somaliland loo soo galay, marka aan ka soo bilaabo qaah Cabdilqaadir Koosaar, markaan ka soo bilaabo guddoomiyihii ugu horreeyey ururkii Asri ikaad.
War anuu ila hadlee, ma political baad siisay?
Wait a minute, no, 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 wait, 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 ikaad wariya, ikaad, joog wariya, ikaad.
Goodow, dee laba nin ee garaadkii baa kaa cararay, political baan markaa u dhiibay.
Muudgal, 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 muudgal. Waxa weeyaan halgankii la soo galay ee SNM lagu sawiraa Cabdilqaadir Koosaar baa horta ugu horreeyey, ina Sheekh Madar baa ku xigay baladeega.
Way way.
Nin Garxajisi buu ahaa Cabdilqaadir Koosaar. Mustaxeel meesha la yidhaha baa waxaa lagu dilay bahashi, maxaan ku dhahdaa, mustaxeel.
Doonaysa iminka ugaaskaa meel walba maray, Kanadaa la wareegayaa, kii la odhan jiray Wabare intuu buurta koray masku midka ka cunay cararayna waa la handaraabay. Iminka ugaaskii baa lagu fadhiisiiyey, ugaaskii baa eryanaya. Kii odhan jiray Awdal State waxbaan ahay maska ka carari jiray, abeesada cuntay ee soo orday, kiina akhiraa loo diray. Iminka beeshii ugaasku buu la shiraya habeenkii, wuxuu leeyahay ahuna dee madaxweynaha idiin wadaa maahin, ha reer gobe baa yimido, dee kursi baan doonaynay maahin, cadaaladdu sidaa bay ku jirtaa ya taa baan idiin sheegaya, haddii kale habaar baa qabtiin buu leeyahy. Ogaaska habaarkiisa la isku dhigaya, isku dhigay mas baa ku jaqaya. Haddii kale ogaaska la iskuma dhigi karo habaarkiisa. Halkaa nuclear bay ku aasteen qoladii Garxajis. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Nuclear baa ugu aasan, wax damba mascunaya ma jirto. Waa kan imka wuxuu ku leeyahay ilaa ictiraafka baa diiday. Ila dhegeysta.
Guddida fulinta Maxamed Duur, Maxamed Cali Duur uu ku jiro iyo Cabdiqaadir Jirde Jigjiga igu yimaadeen. Halkaas ay igu sheegeen inaan halkan imaado Hargeysa iyo dhulka Somaliland oo dhan. Aad baan ugu farxay, waana taan ku imiday inaan nabadgelyada ka shaqeyno ayaa bilaabantay. Madaxweynaheena waa kaad aragteen inaan Laascaanood xaggii Ceerigaabo isku raacnay. Marka roogii casana waa kii inoo dhigay. Aad iyo aad baan ugu mahadsan.
Roogii casaana waa kaynoo dhigay maahin. Waa runtii de roogga cas ma fahmaysaan? Madaxweynaha soo socday Sawirro wey. Sawirro baa messagekan de Sawirroontu ila waa dad bugaag sita mogta, jeebadaha wada ayay uga buuxaan. Messagekan waxa loo diraya Canada loo diraya iyo kuwii qurba joogtaa meelaha ka qaylin jiray. Madaxweynuhu de waa kii roogga casaa inoo dhigay maahin. Aade madaxweyne baa soo socda, roogga cas baasha fahma. Samaro waxba kama maqna wey. Madaxweyne baa idiin soo socda, Garxajis waxa weye kursigii buu hayaa, wuu inagu dhisayaa, dhaqaalihii waa ogol yahay, guddidii nabadgelyadaynu la shaqaynaa, gobolkeenna hawleenna bugaag waxayna waynu duushanayna. Aqoonsiguna wuu soo socdaa hadda, aqoonsigu ugaas ku weegyahay imika.
Runtii halkaa kuma joogto, waa bilow Somaliland inay horumarkeena aan ka shaqayno. Nabadgelyada ay ahayd marka hore, nabadgelyadii markaan sidaa u wadno, waxaa ku xigta ictiraafkii iyo howlahaasna shaqay u baahan tahay inaan u baxno. Oo madaxweyne waan u ballan qaaday inaan ilaa Ingiriis, ilaa Maraykan, ilaa Canada aan kala shaqeeyo.
Waa markii ugu horreysay taariikhda oday dhaqameed beesha Samro weliba ka ay keliya dhegeystaantii. Iminka Samro marka sawira dhex gasho kuwan galbeedka iga yaqaanee beesha Samroon la yidhahdaa ugaaskooda walaahi rasuul bay u haystaan, kama daba hadlaan.
Ee huna habaar buu soo walwaali maahin bay ku odhanayaan. Hadday islaamtu laba jeer dhiciso oo oday qabo ugaaska la murmo, waxay odhanaysaa hey, inkaar baad noo soo qaaday maahin ugaaskii, haata waa ka carruurtii way naga jaqayaa maaha. Waxaase aaminsiin, waxaase aaminsiin, khuraafaad bay aaminsiin mogta. Haddaad ag marto si xun u eegto waa dhabeeraysaa. Waxaase aaminsiin iyo waad curyaamaysaa, iyo haddaad odayga hor carartood ka hor timaado ee bay ku odhanayaan ugaaskii baa kusoo eegay maahin. Akaade nuclear baa halkaa ku aasan. Marka wuxuu ku leeyahay roog baa laynoo dhigay, aqoonsigana imika waan doonayna, waa doona wey, doona wey, aqoonsiga huna waa inaad doontiin.
Waxaa qorshaha igu jirta shirkaddii ugu horreysay inaan Canada Yukon qolo halkaa degan inaan la xidhiidho, invitationkana uu madaxweynuhu siiyo, dabadeed hawshaasna waa bilow.
Shirkaddan uu ka sheekeynaya waa shirkaddii Muuse Bixi ka eriyey waqtigii ay isqabsadeen qolooyinkii sow miyahayd meeshii macdantii wax laga fiqi jiray. Tiina waa la soo celinaya, ha tiina waa la soo celinaya, warshadihii macdantana waa lagula dhuuqaya, macdantana inoo soo saara wey. Waliba sheer buu ku leeyahay. Shirkaddii berigii Simoodi miyahayd meeshii wax laga qodqodi jiray, shirkaddii Kanadiyaanka ahayd ee ay qorada Samaro wadatay, tiina waa lasoo wadaa. Ogaaskuna sheer buu ku leeyahay. Ictiraafkina halkaasaa laga doondoonaya. Wasiirka arrimaha dibadda wayaga Garxajis waa soo hereen cid calanka la jiida, barafka la istaagta, mudaaraadka Somaliland recognition, recognition, we need recognition. Samaroon bugaagtii bay furayaan imika. Samaroon loo ogolaaday layidhi madaxweynaad noqonaysa oo Simoodigna buurihiinina fadha adeeg. Kolley wax kalena way u sheegeen, waxay dhaheen Jibraab korka markaa doontaa yara gaagaabiyade, su'aalku hadday yara xanaaqaan gaagaabiyay leeyihin. Arxaggaana balaayaa noo soo taagan baan malaynaya. Haddana sanadka maanta ka tashan Xirsi baa lahaa kaaraana jiray inuu ugaaskuna jiraan ka baqaya, xaggaana dee birtaandhooyin wax ku aastaan.
Iyadana waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Waxqabadkii iyo horumarkii aad baan u dhexgelaynaa. Waad igu tashanaysaan wax soo ficil inaan samayno oo halka maanta inoo bilaabantay inaan heer sare gaadhsiino ayaa naga go-an. Wax walba jecel inaan dhulkeena iyo dadkeena aan hore u marayno way iga go-an tahay. Sidaasaan u wada shaqaynaynaa insha Allah. Horumarkeena Allah ina gaadhsiiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa suldaanka guud, Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed.
Wallahi nimankaa Garxis waa laandheerayaal wey, iska qaylqayliyaan maaragta. Nimanku xagga dhaqankii ka dhisayin, xagga dhaqankii ka dhisayino. Suldaankoodu iska waalanaya markuu doono, buur buu iska koraya, wuxuu odhanayaa annagoo suldaan hebela xitaa tuugooda way difaacayaan. Cadda guday miyaanu berigii difaaci jirin kuwii waalwaallaa? Cadda gudun baa lagu samaysanayaa cumaamad baa lagu, cumaamadoodu way shaqaysaa. Annaga cumaamadaydu niyo taayadu waxaan u malaynaya waa gan baan u malaynaya, taayadu maba shaqaysaba. Cumaamadda Garxaysku way shaqaysaa. Cadda gudaa cumaamad soo qaatay, halkaa waa heen baa looga iibiyey, laba macmusood iyo waxaa loo iibiyey iyo go'oshaala. Dabeetana buurta la kor baa lagu yidhi, buurtu la koray, wixii Garxajisow iga daba yimaado buuri, iyagoo yaacay maray buurta korin. Way shaqaysaa cumaamadoodu. Tahartigu way shaqaysaa. Garaad Jaamac salaad buu iska tukaday intuu khamiis soo xidhay, Allahu akbar, Allahu akbar, hala gala dagaalka, Falastiin baa la xoreynayay mise qasaa la weeraranayay, gala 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 un buudhin, way iska daba galeen mar dhulbaantii intay waasheen. Suldaan Siciid waa kaa yidhi kaalay kaalaya, Warsangarow isoo dabagalay, istawu way shaqaysaa. Samaroonna waa tan way shaqaynaysaa. Una ictiraafkii baan doondoonaynaa, roog casna waa laynoo dhigun buuri, una gala Somaliland. Annaga taayadan habaar baa nagu dhacay, habaar baa nagu dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Siyaasadduna golaha dhaqanka kama maaranto. Ingiriiska berigu Soomaalida heshiisyada la gelayey, reer walba wuxuu la gelayey madax dhaqameedkoodu la gelayay, siyaasiyiintooda lama gelin. Waa Ingiriiska ayaa ka khabiirsan ummaduhu, ama caddaan ha noqdeen ama madow ha noqdeen, dadkii uu soo gumaystay cid walba dadka hogaamiyaasha dhaqanku la dhiilgarayn jiray. Marka Garxaajku baashi way fahmeen, baashi halkay ka soo bilaabeen? Hogaamiye dhaqameedkii.
Garaad Jaamac baa Jabuuti lagula qaylayaa, Suldaan Siciid baa Ceerigaabo lagula qaylayaa, ogaaskii baa halkan ictiraafkii loo dirayaa, siboodeedii loo furay, shirkadaadii keensan la yidhi, madaxweyne ku-xigeen baanu anu ku noqonaynaa, idinku madaxweynihii isku soo diyaariya, golihii dhaqanka la dhisaya, guddi baa loo sameeyey dhinaca nabadgelyada. Waa kan annagana kuwa yagii. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Buug bay qorayaan. Buug haddii wax lagu helay, Samro baa buug ku heli lahayd. Buug baa wax lagu helaa, chemistry ku qorantay iyo biology. Annagana buug baabay la wareegayeenba. Waxbaa nagu dhacay wale, waxa soo socdaan arkayaa ma yara, ma yara. Waa bal shaashadda ay garaaca, falanqaynta hadhow baad isinaya. Shaashadda ay garaaca, tani ka maarsan mayso inaan cumaamadda waddankii la tagee. War ma shaqaynayaan. Waxaan waa waxa weeyaan sidii Sadaam Xuseen inaanu kurdida loo laayay inaanu layno mooyaane, wax shaqaynaya ma jirte, wax shaqaynaya ma jirto. Waan garoomada kubadda ku ciyaareed ku leedahay Garaad Jaamaca ka hor tagaan oo ha la dhiilgareeyaan, oo Suldaan Siciidaha ka fadhiistaan oo ha la dhiilgareeyaan, oo odaygan maxaan baanu anagu ictiraafka u diro sodhay xabadda la dhacnay baa waanu erinaybe. Hey maahin allaalow bibaanu kaga sin. Odaygana soo kii baxsaday maa soo nagii odaygan intuu dhar wanaaje ka yimi isagoo la hunaboora baan tegaya, soo nagii rasaas la dhacnay ma allaalow allaalow bibo allaalow bibo. Eeg, soo nagii erinay Garaad Jaamac miyaanaan salaad kaga yeersin? Allahu akbar, allahu akbar, inta madaafiic la dhacnay soo nagii dadkaba kala firdhinay maaha, aakhira u diray. Garaad Jaamac baanu salaad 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 kaga siin. Suldaan Siciid baa naga baxsaday, kan baanu rasaas la galnay. Allaalow bibo, allaalow bibo, allaalow bibo, Rabiilow ma nooshahay? Markii ugu dambeysay Jigjigu wuxuu xitaa Jigjigu isku aamini waayey, Addis Ababuu tegey baan ku waataa la soo wada xareeyey dadkii. Bal hadduu fiirso, cumaamad la'aan baa ishaa noo yeeshay. Sii dawgaas.
Cabdiqaadir oo saldaanada faca weyn oo muddada jirtay, maanta halkan walaalkeena nagu casuumadeeyey, hadhima sharafeedka uu inoo sameeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Intii ka soo qayb gashay oo dhanna way mahadsan yihiin, salaadiinta iyo madaxda dowladda iyo way mahadsan yihiin. Ugu horeyn markaan Jigjiga ka hadalno, xilligaa aan soo bilaabnay hawsha, madaxweynaheena qaaliga ah, Allaha barakeeyo, cimriga Allah u dheereeyo, isagaa ii soo diray sagaal nin oo
Ogaas, adna Ilaahay raallaa kaa noqdo. Ana ogaaskii guud ee beesha Subeer Awala ama beesha Magaado qaar baa kula joogay, kuwaasaa igu matelaya. Xaal baan kaa siinaya intii reer berigii dhacday, alaalow bibadii iyo Rabiilow banooshay rasaastii berigii, xaal baan kaa siinaya. Aan ogaaska ii gaarsiiye, arrinna seegtay bay ahayday. Toddobadii Muuse joogay Dir Dhabay iyo wuxuu naga soo habaarayey, yacni sababa wax dhulkana looga taagay wey. Halkaasuu tasbiixdu noo rogayay Ilaahay markii tusbax, Ilaahayow kuwaa dhulka ka taag, maa dhulkana laga taagin, dhulkaana laga taagay. Maantana waa nagaa faramaran. Anugaaskaa Samaroon iga gaarsiiya, iga gaarsiiya. 7 sano halkaa naga soo habaarayay. Garxaysna sanad buu ugu ducaynaya, ka war sanad lama gaadhin. Suldaan Siciid waa kii naga cararay, isna halkaasuu naga soo habaarayay. Garaad Jaamacna salaad baabu nagu dul tukadayba.